Ma ka mid tahay dadka ay dhibta faraha badan leh ku hayso calooshu, hadday noqoto qurxaan, hadday noqoto miisaan ahaan, hadday noqoto caafimaad ahaan? Maanta waxaan kula wadaagayaa dawo aad isticmaali karto ama supplement oo kaa goynaya caloosha. Ma aaminaysaa? Yes, xaqiiqatan waxaad isweydiinaysaa in aanay keliya kugu filnaan karin dawadani oo aad u baahan tahay inaad waxyaabo kale noloshaada ka bedesho. Laakiin dad inta badan waxaa jira ku odhanaya: "Waan jimicsaday, cuntadii waan joojiyay, sonkor ma qaato, macmacaan ma isticmaalo, haddana weli calooshaygama go'ayso." Qofkaas waa qofka aan si gaara ula hadlayo ee aan leeyahay waxaad u baahan tahay inaad maanta ka bacdi isticmaasho apple cider vinegar amba khalka waxa loo yaqaano, qal bay u yaqaanaan reer koonfureedkuna. Haddaba maadadani maxay tahay? Maadadani waxay tahay maado dabiiciya oo ka samaysantay tufaaxa amba apple-ka waxa loo yaqaano marka uu khamiiro amba uu ferment garoobo, taasoo berigii hore loo isticmaali jiray in cuntooyinka lagu darsado iyo habab dabiiciya, laakiin muddooyinkan dhow uun la ogaaday in looga faa'iidaysan karo, in lagu ridi karo cayilka, gaar ahaan midka qabsada caloosheenna amba belly fatka waxa loo yaqaano. Haddaba su-aashaan raba inaan kaaga jawaabo oo aan kuu sharaxa waxay tahay: sidee ayuu apple cider vinegar kaaga goynayaa kiilooga ama miisaanka iyo caloosha? Midda koobaad ama qaabka koobaad ee khalka ama apple cider vinegarku uu gooyo miisaanka waxay tahay in uu dheefshiidkeenna amba digestionka wanaajiyo. Wuxuu u wanaajinayaa apple cider vinegarka ama khalku wuxuu ka kooban yahay brotiino, wuxuu ka kooban yahay maadooyin enzymes loo yaqaano, wuxuu ka kooban yahay bacteria, bacteriyada fiican ee loo yaqaano hooyada amba the mother. Hooyadaasi waxay tahay bakteriyada caloosheenu ay u baahan tahay si ay dheefshiidka habsam u samayso amba si wanaagsan. Waad ogtihiin maanta dalkeenna antibiotic amba qalajiyaha waxaa loo qoraa bidix iyo midig, si kastaa loo qoraa, farmasiga laga iibsadaa, dadku aad iyo aad bay u abuse-een amba ay u isticmaalaan. Antibiotigaas sida khayralxadka loo qaadanaya wuxuu keenaa in bakteriyadii fiicnayd ee ka qayb qaadan lahayd dheefshiidku ay dhimato oo qalajiyu dilo. Haddaba apple cider vinegarku waxa uu soo noolaynayaa, sidoo kalena uu wataa bakteriyada loo yaqaano hooyada oo ka qayb qaadanaysa in dheefshiidkii fiicnaado. Maadooyinka kale brotiinku ka mid yahay iyaguna kama madhna. Sida magaca ka muuqata, apple cider vinegar waxa ku jirta maadada loo yaqaano acetic acid. Acetic acid waxa ay sida ka muuqata magaceeda tahay acid. Acidaasina waxay kordhinaysaa gastric acid amba caloosha acideedii. Mar walba oo acida calooshu wanaagsanaato korodhana, waa mar walba oo dheefshiidku fiicnaanayo. Habka koowaad ay usoo kordhinayso in ay ka qayb qaadato kiiloogaaga inay yarayso waa in cuntadii kugu jirtay ay waxa weeye si wacan u dheefshiidanto. Habka labaad ee ay u ridayso kiiloogaagu waxa uu yahay in ay nadiifinayso calooshaada. Inta badan dadku waxay ka hadlaan calooshiiba ay taagan, dibira ay haysataa, calooshii culays baan ka dareemayaa gudaha, iyagoo ka hadlaya. Haddaba in aad khalka si joogto amba apple cider vinegarka, khalkuu noocyo badan yahay, ee aad joogtaysaa waxa ay ka qayb qaadanaysaa in calooshaadii ay jilecdo oo ay socoto, nadiifna ay noqoto. Waxa la yidhahdaa apple cider vinegarku waxa uu ka mid yahay calool socodsiiyayaasha amba waxa weeyaan laxativeska dabiiciga. Waynu ognahayo kiniina qofka caloosha lagu socodsiin karaa, habab kala duwan baa loo socodsiiya, laakiin si dabiiciya waxyaalaha kala qayb qaadan kara waxaa ka mid ah khalka amba apple cider vinegarka. Keliya caloosha lama socodsiinaye, nadiifinna wuu ku samaynaya oo wuu maydhayaa waxa weeyaan mindhiciradaada. Habka saddexaad ee uu ula tacaalayo apple cider vinegarku kiilogaaga ama weightkaaga waxay tahay sonkortaada inuu ka dhigayo mid dabiiciya oo kontaroolan. Maanta dadkeennu Soomaalida iyo adduunka o dhan waxaa laga qaylinayaa sonkor dhiiggii si khayralxada u maraysa meel walba, xididadii, beerkii, kelyihii, ganicii uu maamuli kari leeyahay. Sonkortaasina waxay ku dambaysaa in loo bedelo cholesterol amba subag. Subagaasina waa waxaa imanaya caloosha iyo qaybaha kale jidhkaba. Haddaba in aad si joogtaa u isticmaasho apple cider vinegar waxa ay ka qayb qaadataa in pancreaskii ama ganacii si wanaagsan u shaqeeyo, sonkortaadiina meelihii loo baahnaa lagu kala maamulo oo la gubo, laakiin aanay tegin qaybihii kala duwanaa ee jirkee lagu store garaynaya ama lagu kaydinayay, oo uu ka mid tahay calooshii, uu ka mid yahay beerkii, uu ka mid yahay xididadii. Marka Taasna waxay ka dhigaysaa mid maamulan oo sonkortaadii ayaa waxaad u helaysaa xal markaad joogtayso khalka amba apple cider vinegarka. Qodobka aniga aada iiga yaabiye waxa uu yahay midkan. Waxay tahay taasi in markaad khalka isticmaasho calooshaadu ay dareemayso full amba inay buuxdo. Muddada u dhaxaysa waqtigaad cuntada cuntay iyo marka ku xigtay aad gaajoonaysaana ay noqonayso mid kala fog, maadaama si dabiiciya aad u dareemayso inaad tahay qof waxa weeyaan calooshiisii dharagsan tahay. Midda koobaad ee qof walbo muuqaalkan daawanaya kula talinaya waxay tahay inaad barato habitka ama caadada ah in aad keliya wax cunto markaad gaajooto. Haddii aanad xanuunna gaara lahayn, haddii aan dhakhtar kaala talin inaanad arrinkaas samayn, waxay keenaysaa taasi in keliya markuu jidhkaagu u baahan yahay energy inaad qaadato. Sida gaadhigaaga oo kuu buuxa shidaal aan shidaal kale ugu shubaynin, ayaa waxa fiican calooshaadana in adigoo dharagsan aanad cunto kale ku darin amba aan gaajoonayn. Haddaba waqtigaasaa dheeraanaya. Laba mid bay taasi kaa caawinaysaa. Midda koowaad waxay tahay in waqtigaa aad ka maqan tahay cuntadu u bato. Midda labaadna waxay tahay in snackski amba nusa saacihii badnaa ee aad halkan ka cuni lahayd, halkan kale ka cuni lahayd, sharaab cabi lahayd, macmacaan dalban lahayd, aanaad dareemin inaad u baahan tahay. Taasina aniga iyo aamin, Soomaalida markay noqoto waa waxa ugu badan nusa saacaha iyo cuntada cuntada kale udhaxaysa ka qayb qaatay in kiilowgeenu aad iyo aad u bato. Laba qodob baan kuugu darayaa haddii aad go'aansato in aad khalka bilowdo oo aad noloshaada kusoo kordhiso. Haddii aad doonayso in apple cider vinegarku noloshaada wax ka bedelo, haddii aad doonayso in miisaan ridista amba hadafkaaga miisaankeed rabto inaad gaadho uu ku gaadhsiiyo, haddii aad doonayso in calooshu kaa dhacdo oo quruxda iyo kalsoonidii aad waxa weeye baryahanba ku taamaysay ay kuu soo laabato, waxaad u baahan tahay labadan inaad ku darto halka aad khalka ka bilaabayso. Midda koowaad waxay tahay cuntadaada. Maalin walba waxaad isku daydaa inaad biyo kugu filan cabto. Maalin walba waxaad isku daydaa inaad khudradda cagaaran wax ka mida qaadato. Macmacaanka iyo sonkorta faraha badan leh iyo buskutiska iyo xalwadda iska jooji. Cuntadaadana fiber, cunto bal leh kusoo kordhi. Jadwalka cuntadaadana waxa weeyaan ilaali oo qorshee. Midda ku xigtaa waxay tahay jimicso. Mar walba oo aad jimicsato, mar walba oo jidhkaagu dhidido, mar walba oo jidhkaaga iyo murqahaagu daalaan, waa mar walba oo la gubayo baruurtii kugu kaydsanayd amba subagii jidhkaaga ku jiray. So waxaad caawinaysaa apple cider vinegarka si uu kuula qabto. Sida caadiga hal qof gaari ma riixi karo keligii, way adagtay, laakiin marka laysla qabto si fudud baa loo dhaqaajin karaa. Taasi markaa waxay kaa caawinaysaa inaad gaadho hadafkaagii oo aniga labadaas kuugu daraya. Qaabkeebaad u cabaysaa apple cider vinegarka ama khalka? Marka koowaad waa inaad calooshaada maran subaxii cabto. Mararka qaar waxaa jira habab loo sameeyey in saddex waqti la qaato, mararka qaarna hal waqti baa la qaataa. Haddaba anigu middan oo midda aniga laisoo design gareeyey ah, waxaan kula taliyaa bukaanadayda inay hal waqti quraacda ka hor calooshooda maran ay qaataan maalintii oo dhan hal mar, waayo waa tii biyaha lagu milayey. Haddaba adigu qaabkaad u qaadanaysaa waxa uu yahay marka hore qaabka midda aad qaadanaysaa loo sameeyey, sidoo kalena waxa weye instructionka amba habraaca ku qoran ta aad qaadanayso ee apple cider vinegarka. Mar walba waxa fiican inaad biyo ku misho, oo anigu marnaba kuma soo jeedinayo khalka inaad sidiisa u cabto. Acid weeyaan, dhuuntaadu dhaawacaya, ilkahaagu dhaawacaya, wuxuu dhaawacayaa dhammaan habdhiska waxa weeye dheefshiidkaaga. Mar walba waa inaad iska baraxdo oo aad biyo ku cabto. Midda kale waxay tahay, waxaan kuu soo jeedinaya inaad soo iibsato straw amba baashan tuumbada ah lagu nuugo biyaha. Maxay taasi kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa in aad dhaafiso apple cider vinegarkii dhuuntaada iyo ilkahaaga. Acid buu ka kooban yahay maadadani, sida awgeed waxaan kuu diidayaa inay kaa dhaawacdo ilkahaaga oo ay quruxda ilkahaaga burburiso amba ay waxa weeyaan u geysato damage. Ugu dambeyntii waxaan kugu soo gabagabeynayaa, mar walba oo aad isticmaasho apple cider vinegar waa inaad ka luqluqato si aad acid uga maydho ilkahaaga iyo inta kale ka hadhay ama ay martay apple cider vinegarku, maadaama ay acid ka koobantay. Aad baad u mahadsantiin.